Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin meel kasta oo kala joogtaanba, guda iyo dibadba. Halkan waxaan usoo galay unaan maanta la hadlayaa tolkay oo shirar badan galay, beesha Arab oo shirar badan ku jirta, ka tashanaysa doorashooyinka soo socda inaan sidii berigii hore ku dhacday inaanay ku dhicino, isdhinacyaac iyo isburburintii aanay dhicin, ayaayahooda ka tashadaan. Waan arkay iyagoo reer reer u shiraya, halkan Musa Abukor, halkan Haashim Abukor, halkan intaba waan arkayay. Aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa tolkay. Waxaan leeyahay weliba aada uga taxadira waxaa soo saaraysaan iyo sidaa u kala reebaysaan. Aad aada uga tashada, talo dheer ka yeesha. Horta qolada Muuse Abukor waan ku hambalyeynayaa, laba xildhibaan ay isla soo garteen, aada iyo aad bay mahadsan yihiin. Xildhibaan golo deegaan iyo xildhibaan golo baarlamaana talay keeneen, waa gobonimo. Qolada aada isku yar dhinac yaacaysaa oo weli waa qolada Haashim. Reer kastaa u isastaa, reer kastaa wuxuu leeyahay anaga macnaha musharaxa weli ma qurux badnaa. Haashinow shirarna waa ku jirtaa, meel kasta musharax baa ordaya la Haashim baa waa sharaxana. Taasina waa ta dadka disha. Reerka Haashin aada farinta waxaan ugu celinayaa dhalinyaradii shirka Balgoda kusoo gashayna waan arkayay, shirkii guriga Sultaan Axmed Sultaan mar ka dhacayna waan la socday. Weli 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 gumcu meel leexsan buu gawda ku hayaa. Afka waa ka shirtaan, dushana waa ka shirtaan, laakiin weli insideka weli weli run iskuma sheegaysaa. Reer kasta oo Haashin uu saasta wuxuu leeyahay anaa musharax iyo anaa musharaxa. Baasha runtaanu ka sheegno. Shirarkan iyo go'aamadan aad soo gaadhaan malaa waa igu sawira halkaa idiima dhaafsana Haashinow. Inta reer kastaaba leeyahay musharax baan ahay, waa waddadii burburka, hooggiyo halaagga ayaa socotaa. Waxaa loo baahanya reer kastaaba inuu halkaa fadhiisto o yidhahdo war Haashin maxaa u dana, maxaynu soo saarnaa? Laakiin intu reer waliba idinkoo shirayba haddana halka reer u kashaa, reer waliba wuxuu leeyahay anaa musharax anaa musharaxa. Taasina waa tii aynu ku burburay berigii hore, maantana dariiqii baa la hayaa. Reerihii doorkii hore la xumeeyey ee xildhibaanada lahaa ee laga leexdayna waxaan leeyahay ku xumeyn maadareeyayeynaan geline, innagu aynu samayn oo reer Cali iyo Baha Cumar ha sameeyaano, weliba inagu labadeena reere kale Aadan Waraabe iyo Axmed Cabdalle, inagu weliba intaynu u tanaasulno aynu ka talino aayaha Haashim. Tolkay taa farintaasaan idin gaadhsiinaya. Haddii aynu isnaaho doorkii hore laydinku xumeeye ku xumeeya ilmaadeerayaal, waa waxa weeyaan magaxumada magaca waynu wada leenaho. Waa Haashim baa xildhibaan waaye unbaa lagu odhan adigoo farihii araba sidii doorkii hore kugu dhacday ayuun baa lagu odhan doonaa adoo Haashinaa wax waayey, waana reerkii Arabna hantida hayay, farihiina adigoo ah. Waa ayaan daro, Ilaahay isma raaciyo, talo xumayna haysa. Raggii talin jiray, reerkii u talin jiray baa baxay. Bal maanta dhalinyarada Haashine, dhalinyarada Haashim waxaan leeyahay gacantiina reerka ku badbaadiya, gacantiina reerka ku badbaadiya. Afartaa reer ee Haashine na waxaan leeyahay tii shalayda ku dhacdayay maanteeda ku dhicin. Naanays kuu meel martiyo mahmaahiyee ku raaci. Naanays kuu meel martiyo war imaad reer ii sheergarayo tolka ila gaadhsiiyana calaa shidaan ku yaali ila gaadhsiiya tolka. Markaa tolka waxaan leeyahay guud ahaan Arab Naanays ku meel martiya mahmahayaa ku raacay. Doorashadii shalay wixii kugu dhaceen adigu isku geysatay inaad maanta ka tashataa way qurux badan tahay. Sida reerkaa Muuse Abukar u tashaday, meesha waan kaa qaaday, waa in loogu daydaa, waa mid ku daysha leh. Muuse Abukar waa iscadeeyeen halkaa intay soo shireen ay dhaheen labadaa nin baynu soo saaraynaa. Waa runtood, labadooda nin balahadal bay kusoo baxayaan. Tanay keeneen maalintii horena toddobaa sharaxnaa, maantana laba nin oo keliya ayaa Muuse Abukar dhamay. Afartii reer Muuse Abukar isku raaceen. Waa gobonimo. Qolada Haashina laba nin oo baarlamaan iyo nin golo deegaana laga rabaa. Qolada Cabdullah Abukarna laba nin oo baarlamaan iyo nin golo deegaana laga rabaa. Qolada Subeer Celina nin baarlamaan iyo nin golo deegaana. Qolada Burcona waa sidaas leeg, hal mid golo deegaan iyo mid baarlamaana. Tolkay waxaan leeyahay, doorkan markaad yaraysaan weliba waa tijaabo. Markaad in yar keentaan, intaa haddaad soo saarto oo si nadiif ahoo gobonimo leh oo maqaalfo leh, maqaalfadu way sii soconaysaa, hadhowna way kasii wanaagsanaanaysaa uun. Marka aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaa tolka iga gaadhsiiya meel kastoo kala joogtaanba, iigu sheergareeya, daaqadaha arabga wada geliya. Waa idinkaa, aadna waan idiin salaamayaa. Tii siyaasadda si gaara nagu wada hadli doonaa galabta kolley. Aada iyo aad baan idiin salaamaya.